Nuruddin KL, are you single or not?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goormay ugu dambeys laakiin assalaamu calaykum?
Oh My day, yeah, you have to.
Waa Ware caadi ma aha, jawiga waa degan yahay.
Aad iyo waa kacsan
Diyaaradana way kala kacsan tahay. Halkan waxaa joogo the one and only gelgeliya haween baan dhihi karnaa miskale gangster rapper ama soft box.
I'm not soft.
Okay.
I'm not soft box, waryaa.
Real G yaa tahay miya?
Yeah.
Wag wag he waaye.
The one and only.
Ka jawaabee wag wag.
Abu Igraaf waa.
Waa kay fiirda, you my youth aa la rabaa inaan dhahdo.
Okay.
Because real G Yes, what's popping Allah.
What's good, man? Yes, what's up, man?
Markaas kadib waxaan ku jawaabay mataqaana all good at the hood.
Oh.
Ka waran, enjoy.
All good at the hood.
Hoodka yaa waay mataqaana reerkan Dahaar waaye. Reerkan Dahaar meeshay ku nool yihiin dhan.
Yeah,
Hood alla hood. Si walba ay ahaato, the one and only Nuruddin KL ayaa halkan jooga. Waa khubriyahan weyn, waa legend weyn oo nolosha waxyaala badan ka yaqaano. Dad fara badan asaagiisa ayaa jiro oo yacni systemka nolosha ka qaldan yihiin iyo qaabkay u nool yihiin ay kala duwan yihiin. Mar walbana historyga iskuulka marka aad baranaysid waxaa laga faa'iidaystaa dadkii wax ka qoray experimentigooda iyo casharyaal fara badan. Haddaba maanta halkan wuxuu diyaar u yahay wax uu alaala wixii nolosha khuseeya oo ku saabsan oo expert ah way aragnimadiisa uu soo maray in aan wax ka weydiino. Soo diyaar uma tihid inaad jawaab fiican naga siisid, Master Nuruddin KL?
Adduunya macaanka dhammaaday waa ku haddii ba ana experience iyo wax oo aad enjoy wareysos dadna ay daawooyin. By the way, intaas kaftan waaye. Okay, ma fahanti? Wallahi no, ani weli wax badan ay dhiman nolosha, wax badan ay dhiman, wax badan weli ano alif blame maroyaab.
Okay.
Yeah.
Waa run, may inta aad garanaysid aad soo joogtay inaad noogu faa'iidaysid. Okay, waay ma.
Mala, okay, wixii ani oo ay weydiis waa kuu sheega.
Maasha Allah, maasha Exactly, waxaa ogtahay keliya ayaan doonaynaa inaan wax kaa weydiino, wixii kale aadan ogeyna maba ogid waayba.
Wixii ogaa waa ogaa, wixii kaleetana alaa.
Si walba ay ahaataba, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiin doono, Nuurdin KL, waxay leedahay sida tan: qof adiga aadan jecleen, waalidkaagana kuu dooray, just in case, ma guursan lahayd qoftaas?
May, qof aan jeclayn ma guursan lahayn.
Laakiin waalidkaaga kuu dooray.
Ma waalidkay wax maba i doori karaanba. Taga kale haddana ani alxamdulilah waalidkay wuxuu ku fiican yahay update waaye. Maba waxaas dhan attention gas maba ku mashquul.
Ha, pressure noocaas eh kale familka kale, walaalaha kale ma saaraya.
No, qofkaan mu qanacsan tahay. Waxaa adigu qanacsan tahay, anaka ku qanacsanahay.
Waa gartay.
Waxyaalaha aan ku jeclahay waa waalidkay. Waxa keliya ee fiirinaha waxaa adi farxadaada.
Maasha Allah, maasha Allah, waa waalid aad u qurux badan.
Waxay ku dhahayaan qofka aa waqtiga la qaadanaysa ama nolosha aa la wadaagaysa, anaga mala noolaanaynin.
Adiga.
Adiga waa qofka qofka ku faraxsan tahay, anagana aa ku faraxsanahay, meesha aad farxad ku dareemaysa.
Maasha Allah, waa kugu hambalyeynaa midaas, ma guursan lahayd.
Alxamdulillah.
Jawaabtaada saxda ah.
Yeah.
Yeah, okay. Waayahay, waxaad inoo sheegtaa walaalahaada gabar ama wiil midda ugu yar ama midka ugu yar magaciisa haddii ay jiraan waay. Haddii adi aa ugu yar tahayna.
No, hooyaday iyo aabbahay waxay dhaleen, alxamdulilah, anaa curud u ah labadoodba.
waa gooni.
Fahante? Laakiin hadda hooy dhankeeda yaraan waa leenahay, aabba dhankiisna yaraan waa leenahay. Dhankee waa marka?
Mar walba yacni walaalahaaga le waa mogtahay kasoo qaad.
Labadaba walaalahey le ahaa, waa sii kala yar yihiin laakiin.
Midda adiga ugu sii yar lamada dhinac markaa fiirisid.
Walaa anaga gabaraan oo yar.
Okay, gabadha halkaan aan ka salaameynaya sidoo kale yaraanka reerka waayo. Waxaan leenahay abti macaan, soo barbaar. Waayahay, Nuurdiinow, ma aaminsan tahay qofka xiriir idinka dhexeeyo in aad lacag siisid, mise waxaad aaminsan tahay sheekadii Master Xaliya?
Horta ani iskuulka Xaliya waa dhigtaa.
Waa gartay.
Laakiin arday oo dadaalaya oo si fiican iskuulkaas u dhigta meeye. Waa gagambiya.
Waa gamisaya.
Nin iskuulka si fiican mu dhigta, goos goosa u dhigta.
Oo.
Yes, ani waa aaminsanahay.
Inaa oo wax siisid.
Yeah, Qofka ani aan jeclahay inaan wax siiyo, inuu asi wax siiyo. Yeah, it depend markaas.
Waa wax normal ah.
Yeah, it's for me normal, 100% normal ay tahay.
Si fiican.
Yeah.
Xilligan hadda la taagan yahay, adoo runta ka hadlaayo, ma jiraa qof aad cuqdad aad u haysid?
No, 2019-kii coronaha kadib dhana uqdad dhan joojiyey inaa wax noco. Wallaahi bilaa serious.
Qaybta dadka dhanaa laga bixiyay miya?
Because abu waxaa arkin kasi haddii uqdad isgeliyo qof aan nacno aan la dhigo inuu joogo. Qalbiga le ku xanuunaya maanta dhan, qofkaas le ku mashquulaya.
Waa gartay.
Coronaha kadib aan waa iska joojiyey uqdad. 2021-dii eedaan malaa markaas waa aqli est.
Waaweynkaana khati.
Ha.
Yani qalbi xaal.
Ilaa 20-kii lockdown waxaa mujijino ilaa dhammaadkiis markii lay soo baxay jawi degan.
Okay, sanadkaas aa noo sheegtay before, laakiin uqdad loo ahayd ma?
Waxyaalaha ma maqli jirno TikTok dadka fiirsanaya maalaya, anaga ma arkino hadda ku dhahaya qofkan yo jinigiyaa nacban. Qofkaas jinigaa ma nacbane, adi waa qofka waa xanuunsantaha, cudur waa.
Cudur aa qabtid waa.
Cudur aa qabtid.
Cudurkaas magaciisa Allah ma AHD miyaa kii sheegaysa?
ADHD ma dad ma ku nacaysa ADHD, adaaba xaalad kale ku jirtay, taadaaba u yaabantahay yaala wax ku nacday ma bagaaray.
Waa gartay.
Yes man.
Okay, waayahay, magacana hadda Nuruddin KL aynu maqalno.
The one and only.
Yes, gangster rapper.
Yes.
Yaa kuu bixiyey? Sababtana maxay tahay ay ku baxday magacaas Nuruddin KL?
Walaa Magaca aan la isku bixin.
Ada la isku bixisay?
Yes, sababtan waxaa ku sheegaa, waxay ahayd maalin oo video aad duuweyn, ani iyo Kamaali Imaana israacin. Gabadha dhalasha usoo duuweyn. Kalkicis kalkicis, haa, waa kalkiciyeyna, haa, gabadhii video khatar, sawir khatar waa soo kalkicin, haa. Kalkicis kalkicistaas, haa, kalkiciyaa kalkiciyaa, kacdaas iyo la'daasaa u muuqata, maogtaa? Meeshaa ka raaca. Ya, markaasa waxaan dhahay kalkiciskan waa dheeryahay, soo gaabi camal, KL ay kusoo gaabsan.
Okay, Nuruddin KL. KL ani waxaan
Waa bushay ma arkino KL kalkacnaa kalkicis aa dhihi jire.
Anigana waxaan u fasiranaya hadda KL Kuala Lumpurtan u fasiranaya.
Kuala Lumpur. Yes, waagii hore video markii furaa ma arkin waxaa dhihi jiray Ma mutaagno.
Marka ma aha ma mutaagna ma laakiin iga jaahil bixi taas. Waxay u taagan tahay kala Kicis, kala kacnaa kala kicis, laakiin laba KL rabay, KL waa magacaagan.
Kala kacnaa kala kicis. Ee, wax muxuu isku soo celceliyeysid no? Wax fudud oo waxaa macquul ah.
Easy busy.
Ah.
Gaf and gaf, touch and go.
Yeah. Kalkacnaa kalkicis.
Okay, saasay kugu baxday.
The one and only.
Waayahay, ereyga aad ugu jeceshahay qofka xiriirka idinka dhexeeyo inuu ku dhaho waa ereyga noocee?
Walaa ereyo badanaa jirto aa jeclahay. Laakiin erey marka lii dhaho oo waa badan yihiin oo hal erayaa jiray oo marka lii dhaho calaashaan dareemey zaaid u kacayaan. Waxa waaye ereyga nolosheeda waa jeclahay markii lii dhaho.
Ha, ereygaasaan u baahanahay.
Nolosheedaan ku dhahay ba.
Nolosheeda, okay, nolosheyda ayaa u jeceshahay qofka xiriirka idinka dhexeeyo inuu ku dhaho.
markii la dhaho,
Waa erey aada u qurux badan oo soo koobaayo dunida dhan, macnaha nolosheyda qofka markuu ku dhaho waa noloshiis, wax weyn waaye, baby baby Honey, honey.
Wax weyn Qalbi haaf le waaye. Macaan, nolosheeda.
Sweet sweet. Oh my God, nolosha caadi ma aha. Waayahay, waxaynu ognahay in aad TikToker tahay, YouTuberna aad tahay.
Yes.
Waa khasab inaad muuqaala samayso.
Ko.
Yaad u jeceshahay markii aad muuqaal sameynaysid in ay kula sameeyaan labada dhinacba, YouTube-ka ama TikTok-ka?
Walaa hal qof aa u jeclahay inuu ila sameeyo muuqaal. Ya, hal qof aa jiro. Haka uu ku sheegay.
Hal qofaa jiro, ma ogaan karnaa qofkaas?
Maya.
Okay, gabar miyaa mise wiil?
Of course gabar waa, wiil maxay jeclaysiyaa?
Wiil asxaab aad tihiin.
No, wiil aan ani wax isla duubna ma jecli.
dadka dadka Khasab leh ma aha inay isla duubaan, gabdha keligiis, dad wiil, dad tiimeed, nooc walba.
Ad ma jeclaaysid imaan iyo ani yaa kuu soo dhow, laakiin gabaraa ka jeceshaa. Ya, saas camal ah. Wiil maya, ma jiro. Laakiin dad oo waa jecla oo markay muuqaalkaas igula jiraan oo farxanaa oo ku farxanaa muuqaalkaas oo ku qurux badan yahay isdhaha, haa.
Comfortable,
Laakiin jaceylkeyga marka laga hadlo, maya. Waa
Jeceylkaaga ama xiriirkaaga kugu wanaagsanaa sanadkee ayuu kusoo maray? Waa the best one la isdhihi karo.
Ya, 2019kii Natiijo fiicanna waan ka gaarin, alxamdulilah.
Waa xiriirkii kugu wanaagsanaa 2019 ka kusoo maray. Qofka bini aadamka in xaalad joogta inuusan ku jirin ayaynu ognahay.
Sax waa.
Sometimes farxad, sometimes xanaaq.
Murug.
Waxaad ii sheegtaa xilliga xanaaqa oo moodkaaga markuu yahay, yaa furfuro moodkaaga oo u bedelo qof happy ama farxaan ah ama kaa qosol siiyo markii aa xanaaqsan tahay?
Horta xanaaqaas wuxuu ku imaada ku xiran tahay. Xanaaqaas sababta ku imaada haddii saxsanto, markaas caadi aa noqonaa. Ya, qofna ma ku xirna, xaaladay ku xiran tahay. Mar qofay ku xirnaan kartaa, mar xaaladay ku xirnaan kartaa. Laakiin si kasta waa xanaaqsanahay, qof waxaa jiro hadduu ii faraxsan yahay ana aa farxaa, ama hadduu isku dayo inuu ana iga farxiyo. Ya.
Waxaad ii sheegtaa ruuxa adiga aadan jecleen marnaba inuu kaa fogaado. Waa ruuxe ruuxaas? Macnaha qof aadan jecleen marnaba inuu kaa fogaado.
Qof aan jeclahay mar inuu iga fogaado, qofka makushaa mise ma jiraa ka wadaa? Waa jiraa qof aan jeclahay inuu iga fogaado. Hal qof xitaa maa, dad badanaa jiro. Ilmihii aa kamid ah, inay iga fogaadaan ma jecli. Ya.
Yaa kale?
Waa badan yahay.
Okay. Waayahay Nuurdiin, su-aasha kale xigta ayaan doonayaa inaan ku weydiiyo. Weliba waxaan kaa codsanayaa in aad si waadixa ah inaad iiga jawaabtid ayaan rajaynayaa.
Insha Allah.
Su-aashaas waxay leedahay: Nuurdiin KL, are you single or not?
Horta enjoy, maasha Allah, su-aal nadiif ay weydiisay oo like qofka markii la weydiiyo inuu toos ugu jawaabi karo, qof kasta ay ku adkaaneen. Oo waadix ah. Okay, laakiin su-aal dhana maa dhana su-aal i weydiiyeysay. Wax aan kaaga jawaabi maa jiro.
Su-aasha?
Wax aan kaaga jawaabi maa jiro.
May, waa ka jawaabaysa kulligood.
Ha ku waa ka tagtagi maa jiro.
May.
Okay. Ma jirtaa hal su-aal la boodi kara, wax saas oo kale camal, mise ilaa su-aal kasta inaa iga jawaabtid waa?
Macnaha laakiin bilowga hadalkeena
It depend. Ha, ma waa ku weydiinayo marka hore ma mention gareynin, laakiin hadda ku weydiinayo.
Ha, horta laakiin bini aadamka sidiisa waxaa wanaagsan mataqaanaa qofka inaadan force gareynin, ma fahamtay?
Sax.
Haddii ay kugu adag tahay, it's okay. Haddii aad noogu jawaabtayna sida aan jecelnahay, anigana aan jeclahay.
Macalesh, dhib ma lahan, waa ku mahadsan tahay. Aad iyo aad. Insha Allah, see you next video.
Waa ka dhacday.
Zamanku caasiga.